Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona: maxkamadda sare ee dalka ayaa go-aan kama dambeys ah waxa ay maanta ka gaartay kiiska Sida Cali Macalin Daa-uud oo horey ugu eedeysnaa dilka xaaskiisa Luul Macalin Cabdicasiis, Allah u naxariisto, bilowgii sanadkan oo dab ku qabadsiiyey hooy ay ka degnaayeen magaalada Muqdisho, iyadoona dhaawacii soo gaaray Luul ugu geeriyootay dhaawacaasi isbitaalkii ay ku sugnayd xilligaasi oo isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta fadhigii ugu dambeeyey ka yeelatay kiiska ninkii gubay xaaskiisa Sida Cali Macalin Daa-uud ayaa gaartay go-aan rasmi ah, kaas oo horey dil ugu soo xukumeen maxkamadaha darajada koowaad ee taracfaanka ee gobolka Banaadir. Fadhigii maanta oo uu soo xaadiray gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Axmed Yuusuf ayaa goobta ka sheegay in Sid Cali lagu helay dembiga lagu eedeeyey, islamarkaana uu si kas ah u dilay marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in maxkamaddu ay diiday racfaanka ay soo qaateen qareennada eedeysanaha xukunkii dilka toogashada ahaa ee maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay horey ugu xukuntay. Tallaabadan ayaa ka dhigan in uu soo xirmay albaabkii ugu dambeysay Sida Cali Macalin Daa-uud, mana jiro ama mana jiri doono racfaan kale uu qaadan doono xukunka dilka ee lagu riday Sid Cali. Dhinaca kale waxaa soo dhaweeyay go-aanka ehelada marxuumadda oo uu horey u sugayay aabaheed Cabdicasiis oo muddo dheer sugayay cadaaladda inay hesho gabadhiisa. Waxaan ku faraxsanahay xukunka maanta ka soo baxay maxkamadda. Waxaan aada ugu aaminsanahay in uu ahaa mid 100% ay sugayeen, rajadooduna ay ahayd in go-aankan ay maxkamadda ku raaci doonto maxkamadii hore, isla mar ahaantana Sid Cali la geyn doono tiirka. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey: waxaan doonaynaa cadaalad, isla mar ahaantana in lasii dhammaystiro cadaaladda oo in muddaha aan sugaynay, ugu dambeynna xilligan aynu helnay, sida markaasi uu aabbaa hadalka u dhigay. Dhinaca kale qoyska Sid Cali Macalin Daa-uud oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay qaadi doonaan tillaabo ka dhan ah haddii wiilkooda la toogto, waxayna sheegeen in ay uga aargudi doonaan cid kasta oo soo abaabushay kana qayb qaadatay in wiilkooda lagu xukumo xukunka dilka toogashada ah. Lix wadaad ayaa lagu dhex dilay masjid ay ku tukanayeen saaka salaadii subax, waxaana dhacdadaasi argagaxle ay ka dhacday gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dhacdo argagaxle oo saaka ka dhacday magaalada Wardheer ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Doolo. Kadib halkaasi waxaa lagu laayay culimo oo aan waxba galabsan. Maleeshiyaad hubaysan ayaa lagu soo waramayaa inay weerar ku qaadeen masjid ku yaala gudaha magaaladaasi oo ka tirsan gobolka Doolo, waxayna ku dhex dileen lix wadaad oo ka tirsan culimada Ahlu Sunna wal Jamaaca, sida ay noo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ah. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in culimada la laayay shan ka mid ah ay isku heeb ahaayeen, waxaana mar qura rasaas ku furay dabley oo aan weli la aqoonsanay heebtooda, kuwaas oo goobta isaga baxsaday. Dadka deegaanka ayaa rumaysan in culimada loo dilay aana qabiil darteeda, maadaama colaad beeleedyo ay ka jiraan deegaanada Soomaalida. Dhinaca kale waxaa haatan falkan ku baxay ciidamada ammaanka oo wada baaritaano ku aadan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dambiilayaashaasi baxsadka ah. Ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay ismaamulka deegaanka oo la xiriira dadkaasi lagu laayay magaalada Wardheer, kuwaas oo ahaa dad culumo ah oo ku sugnaa gudaha masjidka lagu laayay. Dhacdadan ayaa argagax ku noqotay dadka deegaanka, waxaana soo wajahday cabsi maadaama masjid dhexdiisa lagu beegsaday culimo halkaasi ku sugneed. Kolonyo ka tirsan ciidamada dalka Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in qarax lagula egtay qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar lagu qaaday ciidamo Itoobiyana oo maraya gobolka Gedo koonfurta Soomaaliya, waxaana wararku ay sheegayaan in qarax culus oo miino ah lagula eegtay degmada Baardheere, kaas oo geystay khasaaro iskugu jira dhimashadii dhaawac. Qarax waa miino ayaa waxaa loo dhigay kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamada Itoobiya xilli ay ku socdaalayeen gudaha degmadaasi, waxaana soo gaaray khasaare badan. Ila dadka deegaanka ayaa noo sheegay in ay maqleen jugta qaraxa, kadibna ay xigtay rasaas xoogan oo ay ridayeen ciidamada Itoobiya ee miinada lala beegsaday. Askar ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa goobta ku dhintay, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Dhanka kale Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxa ayna shaacisay in khasaare xoog leh ay gaarsiisay ciidanka Itoobiya, balse ma sheegin wax tiro ah. Xaaladda ayaa xilligan degan, waxaana lasoo wariyey in ciidamada Itoobiyaanka iyo sidoo kale kuwa Soomaalida ay bilaabeen howlgallo ay ku xaqiijinayaan amniga. Inta badan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa qaraxyo iyo weeraro dhabagal ah ku qaada Ciidamada shisheeye ku sugan gudaha Soomaaliya, howlgalka ATMISna ka tirsan. Ugu dambeyntiina, dowladda dalka Turkiga ayaa Soomaaliya waxay usoo diraysaa maraakiib kuwa dagaalka ah. Dowladda dalka Turkiga ayaa haatan qaadaysa tallaabadii ugu horeysay oo ku aadan dhaqangelinta heshiiskii ay la gashay dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana xukuumadda Ankara ay soo diraysaa maraakiibta dagaal oo la filayo in ay dhowaan soo gaaraan xeebaha dalka. Qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ee dalka Turkiga ayaa ku waramaya in xukuumadda Ankara ay qorsheynayso in xeebaha Soomaaliya ay u dirto maraakiib dagaal oo ay leeyihiin ciidanka badda, kuwaas oo maalmaha soo socda soo gaari doona gudaha Soomaaliya. Ujeedka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada badda Turkiga ay ilaalin doonaan guud ahaan xeebaha Soomaaliya, isla mar ahaantaana ay fulin doonaan heshiiskii ay horey oola galeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka tamarta ee Turkiga ayaa waxa uu dhankiisa sheegay toddobaadkii hore in sida ugu dhaqsiyaha badan heshiiskaasi ay wada gaareen Soomaaliya Turkigu noqon doono mid dhaqangalaa. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeynayna wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.